Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada kal iyo laab. Soo dhawaada insha Allah, sheergareeya.
Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaalaha intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Intaad qaraxa xooraysid, maatada xasuuqaysid, xaafada walaala intaad kala xuduminaysid, anna kaa xishoon maayo, maryahayga xidhan maayo, guurkuugu xilan maayo, xididiima noqonaysid, afku xoogle dib u jeeso. Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyayso. Dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, xiblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kay shalibay soo xidhan. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda, horta miyaad la xirataa? Adoo xiradii weydaara, xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyayso. Dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, xiblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kay shalibay soo xidhan. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda, horta miyaad la xirataan? Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya, midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane, xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye, casharada u soo xaadira ku xoogle dib u joogso. Dumarkan xaquuqdooda xaqoodiina doonaya, midyaha xariiftamaya kaftankoodu kaa xidhane, xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye, casharada u soo xaadira ku xoogle dib u joogso. Adoo xidhadii weydaara, xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyayso. Dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, xiblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaa qaawan, kay shalibay soo xidhan. Idinkaan ku xiiqe xaawalayda maryahooda, horta miyaad la xirataa? Adoo xidhadii weydaara, xushmad reerkii kaa.
Sheergareeya, sheergareeya, soo wada dhawaada dhammaantiin. Wayna soo wada qabanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa walaasheen Deeqo Afro, dadka ku mashquulaya iyo iyadoo iska cabsanaysa miskiinta. Marka waxaanu leenahay soo dhawaada, gacmo furan, kaliya laab insha Allah. Heesaheeda labadii ugu ma garanaysaa shidnaa xalkayga intaan ka dhagaysto ayaan inii soo qaadaya insha Allah. Calaykum asalaam Firdowsi Maxamed, soo wada dhawaada dhammaantiin, kal iyo laab. Asxaabteeda soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Wersiniinkan inii sheegaya lahaa Jarmal baa laga helaa, waa kan.
Garsaliinku waa kan, ila soco. Garsaliinka 1 euro iyo badh buu joogaa, 1 euro iyo badh, $1 iyo badh. La socda insha Allah. Garsaliinku waa kan. Sheergareeya, markaa sheergaraysaan baan inoo bilaabaya insha Allah. Waa inaan soo qabanaya, keligii ma hadlayo insha Allah. Gaadhsiiya Deeqa Afra, ii gaadhsiiya insha Allah intay daawataaye.
Maasha Allah, afka kuma go-aan leenahay. Deeqa Afro hablaha Soomaaliyeed oo u hiilisay iyo wariyaasha, fanaaniinta iyo magaranaysa madaxda Soomaaliyeedba. Soo dhawaada meel kastaa joogtaan bulshada Soomaaliyeed, inta moogacayga iyo muuqaygaba taqaanta, inta igu xidhan barnaamijyadayda aan soo daaya daawata amba karbashida. Maanta Deeqa Afro ma karbaashayno, waxayna waan waaninaynaa insha Allah, amba waan wacdinaynaa, waxna waan u sheegaynaa walaasheen. Kolley siday sheegtay waxay tiri xoogaa diinta maan baran, kula mid baan ahay abaayo, kuu faani maayo, ku dhihi maayo qur-aanka dhan waan dhameeyey, naajis ama ma dhamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana waan asturannahay maasha Allah, intuu ilaahayna baray labada qul wallah haddaa taqaantid iyo faatixada bes ku tuko, ma fahantid? Marka waxuu intuu ilaahayna baray ilaahay ha ma garanaysaaye yaa de hanagu ammaansado. Marka meel kastaad joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed soo dhawaada. Karbaashkayga xoogaa xagga raggana u yara janjeera, maadaamay Deeqo Afro horeyna ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed xitaa anigoo Xamdi ahaan ku tufay. Walaashay horta marka koowaad waxaan siinayaa raaligelin buuxdaan siinayaa, maadaama ma garanaysaaye bini aadan baynu nahay, khalad waa dhici karayaa. Way jirtaa maran aan baalaha ka rifay walaasheen, waana markay xaluuska inoo soo qaawisay bay ahayd heestii, ma geyn karaya haddee, ma fahanteen? Marka walaasheen waxaan leenahay walaala dembiga inta cadceedu u fiirso, cadceedda ay caashantoobada way furan tahay. Deeqo haddaad imaqlaysid walaalo, kolleyba YouTube kolleyba 3 sano ka bacdi haddaad doontid daawo asxaabtayda, laakiin hadday sheergareeyaan kuwa friendiska kula ah, hadday sii taabtaan meesha yarada dhal la siin jiray wuu kuu imanayaa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay walaashay Deeqo, cadceedu halkay kasoo baxda waa bari, meel kastan ka joogno, amba qurba joog amba waddankaa ka joog, cadceedda bari bay kasoo baxdaa, galbeedna way ka dhacdaa. Cadceedda bari kasoo baxdaa, jeeray cadceedaasu bari ay u dhacdo, meeshay kasoo baxda jeeray u dhacdo, ilaahay dembiga markaa unbuuna dhaafayay. Intay cadceeddu bari kasoo baxayso galbeedna u dhacaysa, ilaahay dembiga uga dhaafaa, toobadana way furan tahay. May fahantay walaalo? Waxa weeye intaad kolley waxaa tidhi yaallay aasin, haddaa aan dhinto geed hala isaaro. U malayn maayo taas inay dhacayso. Qof muslin ah, haween Soomaaliyeed ah, haddana caan ah, magaranaysaa, la yaqaanay baraha bulshada, qofka maanta dhaha Deeqa Afro ma aqoonin, waa qof aan magaranaysaa. Kolley way dhici kartaa dad wadaada ah oo magaranaysaa aan heesba dhegaysanin oo xitaa aan dhegaha war magaceeda aqoon, waa laga helayaa. Soomaali kow iyo laba waa laga helayaa. Marka waxaa dhici karta inaan kow iyo lababa ku aqoonin dadka wadaadada ah, sheekhyaasha ah, ku dhashay diinta. Annaga diin waan ku dhalanay alxamdulillah, laakiin dadka ilaahay dee ma garanaysaaye wax baray oo kitaabka intaan anaga qabiyaalada iyo balaayo leef la soo farsana barta magaranaysa, astaqfirullah astaqfirullah alxamdulilah haya. Marka Deeqo waxaan ku leeyahay gabadh waxaa tahay caan ah, waxaa tahay gabadh wanaagsan, waxaa tahay gabadh miskiin ah. Markaan taariikhdaada ma garanaysaaye dib kuu raacay, qof waxaa tahay ma garanaysaa maasha Allah, horta ilaahay baa ku jecel. Maadaama ilaahay ku jecel yahay, waxyaabo badan baa ma garanaysaa ilaahay kusoo salodsiiyey. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kuwa magaranaysa ku waaninaysa. Waxaan arkayay rag badan oo leef kuu soo galay, dumar leef kuu soo galay, calaashan dad adigii ma garanaysaaye waxbaa fakir baad ka hadashay. Fakirkaas wuxuu yahay yaanlay aasiin ciidda macaan ee quruxda badan leh aan ku dhashay, aan dusheeda joogay, yaan hoosta hoose laygelinaya lay aasin baa tiri. Horta waa lagu aasayaa baayo, waa lagu aasayaa. Qof caan ah, muslin ah, muslimnimo ku dhashay, la yaqaano, looma quurayo geed dhekadii inta la saara inay shuxdo amba urto, looma quurayo, adduun weynahana kama dhacayso taas. Qofka hadduu gaal ahaan lahaa oo qof gaal ah yaho diinta magaranaysa islaamka macaanka macaanka ah aan haysanin, way dhici kartaa inaan la aaso oo ma garanaysaa inaan la aasin oo geed la saaro ay gaalada u fidhiso, ma fahmaysa? Laakiin qof muslin ahoo shahaadanaya oo ma garanaysaa la yaqaano Soomaali ah in la aasi waayo, waxaan adduunkaba ka dhacin weeyo. Qofka iminka diinteena waxay sheegtay qofka aan tukan, ma garanaysaaye, calaashan salaad saxayn amba weligiiba jujuud dhulka dhigin, isagoo ordoo kufo bartaa dhulka ku dhufta mooyaane weligii jujuud dhulka dhigin, diinteena waxay fartay inaan qofkaa lagu tukan, qofkaa inaan lagu tukan ay diinteena inoo fartan. Laakiin haddana dhaqankeena Soomaali, qofku muslim hadduu yaho, muslimnimo ku dhashay, amba ha tukada amba yuu tukan, qasbiya waa lagu tukadaa, masaajidkaana la geeyaa. Meela socotaa? Inkastoo aan arkay dad badan oo qurbaha ku dhintay, dhakhtarka masaajid aan la gelin oo dhakhtarka laftigooda markay dhakhtarka ku dhintaan dhakhtarka dhexdiisa ma garanaysaa looguma maydhayo, ma garanaysaa, loo ogolaya dadka islaamka inay maydhaan ay aasaan. Waxaa tidhi cadar udgoon ma jecli, cadar yaa lay marin, cadarka qabrigaa lagu marinayaa baayo, kii qabriga ayaa lagu marinaya, waa cadar gaar u ah, ma fahmi kartaa? Timaha lagu shalaynaya, hadday kaa dabnaayeen markaad dhimatid waa lagaa furfurayaa. Haddii ma garanaysaaye casha sida loo maydho, dadka qaar timaha way sii daayaan, dadka qaar markay dhintaan la maydho, dhowr qof la maydhayn arkay, dadka qaarna laba midhib ayaa looga dhigaa. Cadar iyo unsiba waa lagu shidayaa, qasil baa lagugu maydhayaa, Si fiican baa cunaha laga xataa cunaha yaa layga xidhin, cunaha waa lagaa xidhayaa, dhigaha cudbi baa lagaa gelinayaa, sanka waa lagaa gelinaya, afka waa lagaa gelinaya, meel kastoo dulasho waa lagaa gelinaya cudbiga. Mala socotaa? Dhabankaaga quruxda badan leh ciid qoyan ayaa dhabanka lagu saaraya, ma fahmi kartaa? Oo barkin lagaaga dhigayaa, labada lugoodna waa lagaa xidhayaa. Mayla socotaa? Wax badan baan usoo taagnaa gabadh la meedhayo Soomaaliyeed. Marka waxa weeye walaalo, hortaa qof wanaagsan baad tahay, qof Alla ka cabsigu ku badan yahay kolley tahay, waayo waad soo cabsatay, cadaaba qabri ayaad ka baqatay. Waxaad ogaataa cadaaba qabrigan laguu sheegayo, qofka markuu dhinto, calaashaan adu waxaad ka cabsanaysaa cadaaba qabri ina marka la aaso qofkii masas baa jira, waxbaa jira, abeesaa soo boodaysa, sidan baa jira, magaranaysaa, malaa'igta u imanaysa. Abaayo, qofka markuu dhinto isaga ruuxdan waa iska tagtay. Ruuxdan waxa la cadaabayo amba janno la geynayo amba cadaaba qabriga lagu ma garanaysaa su-aalaha la weydiinayo waa nafti, waa ruuxdaada. Ruuxdaada mar horay tagtay, qolofkaagii baa banaanka jooga. May la socotaa? Marka qolofkaagan banaanka jooga cid waxbaba kuma falaysaba, innaga unbaa is asturayna oo magarasa geed isku quudhaynin. Oo diinteena Islaamka waxay qabtaa inaa qofkaa la asturo oo si fiican loo maydho oo lagu tukado oo qof islaama uu yahay, oo markaa la saaro magarasa naxashkii lagu salaadii jimce lagu tukado amba xilligu dhintay salaadii jaamacadii, magarasa salaadii meydka lagu tukanayay, kabacdi ina la geeyo qofkii qabrigii. May la socotaa? Marka waxa weeye ruuxdaadu mar horay tagtay, ruuxdaadu way soo daashay, meel kasta waa lasoo mariyey. Wixii ma garanaysaa Ilaahay kuu qoray, amba xumaan ha noqotay amba wanaag ha noqotay, waxaad horay iftiinka ugu sii shaqaysatay ayaa mar hore la qaaday oo meel hore su-aalihii lagu soo weydiiyey. May la socotaa? Qolofkaagii basaa yaalla, qolofkaagana inta qofka u dambeeya kaa aasayo waa calixaal yidhi, subxaan Allah, wuu maqlaya qofka, amba uu ooy dambiisha naarta oohinta naga soo dhacda, naar buu qofku ku noqonayaa, amba loo ooyo meydka. Magarasa diintan Islaamka sheegayso, qofku markuu dhinto meydka mushxarada iyo durbaanka usoo degay baa leeyahay, inaa loo mushxarado, durbaanka loo tuma usoo degay baa leeyahay. Laakiin inagu damiirkanu inama siiyo oohin iyo murugo, ma garanaysa? Qofka marka la guursanayaaba oohinta iyo murugada la jilaa baa layidhi. Mayla socotaa? Marka waxa weeye walaal, waa la wada dhimanaya. Waxa keliya aynu huraynin waxa ay tahay ciiddii shalay ina laga abuuray. Inagoo nafteena walaal dhooba ayaa laga abuuray jidhkeenada rakasid quruxdaa Ilahay ina siiyey. Dhoobadii shalay ina laga abuuray ayaa haddana maantana dib ina loogu celinaya. Waxaan Ilaahay baa shaqa ku leh. Ma fahmi kartaa? Shalay dhoobadii laga abuuraa maantana dib lagugu celinaya. Maxaa la dhahay? Qabrigana walaal inama hurano, qof kasta wuu huran yahay. Calaashan ma qabri la-aan maba jiri kartaba. Adduun weynaha kamay dhicin qof muslin ah oo aan la aasin. Xitaa wadamada gaalada kuwa jooga marka lagu rido sanduuq baa lagu ridaa qofku markuu dhinto. Kafan cas baa loo xidhaa dadka lahaa, waa been. Qof waliba diintiisa waxay qabtaa loo xidhaa. Kafanta cad inta lagu xidhaa sanduuqa lagugu ridaya, sanduuqaas afar labada dhinac laba xadhig lagaga xidhaya, afar sida loo yeelaya, hogi lagu holdaaminaya, lagu ridaya, markaas ciidii lagu shubaya. Laakiin sanduuqa dhexdiisana barkimadii dhooqada ahayd baa kaaga horeysa, inaa labadaad lugood laisku xidhaa ka horeysa, ina xadhig dhexda lagaaga xidhaa ka horeysa kafanta marka lagu xidho, qoorta ina xadhig lagaaga xidhaa ka horeysa. Ma fahmi kartaa? Waxaa tiri hal shaksi amba hal dumara ha i meydha baa tiri. Hal dumara waxba ma maydhi karto, biyaha ayaa ugu shushubaya. Saddex iyo afar iyo shanba way ku maydhayaan, waayo maadaama mayd tahay maydka waxaa loo diidaya. Waxaa tiri way jijiidayaana, way dandanqanayaan. Waxaa loo diidaya qofka keliya keligii soo rogayo xoogga u sheeganaya loo diidayaaba. Waxaa la doonayaa shan qof, lix qof, saddex qof, ugu yaraan saddex qof inay ku maydho. Oo ma garanaysaa, qofna ma garanaysaa jirkii dee ma garanaysaa waxaa la xidhan yahay golofad ila jirka waa ma garanaysaa waa xaaraan in labadii qof jirka qofka meydkiisa la tataabto. Marka golofad baa dadku gacmaha ugu jiraan. Haddii waddankeedi la joogana bacmiikadeeni baa gacmaha dadka ugu jiraan. Kabacdi waxaa la samaynayaa qofna biyuhu qaadaya, wuu ku shushubaya, qofna wuu maydhaya. Maydhashadana ma aha mid saamuun lagugu xoqaye, waa mid aayar sida loo tataabanayo oo sidaa biyaha lagugu shubo, waa lagu weysaysinaya. Qof islaamaa tahay, salaad baa magaranaysa, waa lagu sidii qof nool oo kalaa lagugu weysaysinaya xitaa. Mayla socotaa? Marka waxa weeye toobada way furan tahay walaalo. Magaranaysa qof wanaagsan baa tahay, qof magaranaysaay Ilaahay jecel baa tahay, adigana Ilaahay baa ku jecel, waayo waxyaaba badan buu Ilaahay kusoo solansinaya. Maadaamaad hadda raygan aad keentay iyaan lay aasin, magaranaysaay xoogaa cabsi baa kugu jirta cadaaba qabri, maadaamaad magaranaysaay qof fanaana aad tahay. Fanaaniintana kolley dee iyagu waxay isleeyihiin dembi ma lihidi, laakiin heestu waa inaga xaaraan.
San maqlay amba dee aan anigu aan intaan aqoontayda iyo ah inay heestu xaaraan tahay waa la wada ogyahay, saasa anigana iga dhadhacsan. Marka toobada way kuu furan tahay intay cadceedu kasoo baxaysa bari galbeedna ka dhacayso, laakiin hadday cadceedu bartay kasoo baxday ay dib ugu noqotay ka dhacdo, marka unbuuna Ilaahay subxaana watacaala waxba aqbalaynin. Laakiin inta kale aqbalaada Ilaahay wuu kaa yeelayaa. Ilaahay u toobadkeen. Annagu bini aadan baynu nahay, habeen kasta waan kafnaa, leefaan soo galnaa, dad baan aflagaadaynaa, dad baan isku dhacnaa, dad baan magarsa qasbiyaan, qof bini aadan oo fatuqxaarlaan nahay, dembi baa naga dhacaya. Haddana toobada bar, istakfirullah, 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 istakfir, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu icafi ilo. Ma garanaysaa? 10 jeer waxaan ku yiri sida maalintii tusbax u qaaday, habeenkii u qaado 500, 600, 1000, intaasoo kun carabkaagaas ayay saaran tahay. Ma garanaysaa inuu Ilaahay ku cafiyo? Mana ku caayayo, mana ku aflagaadinaya. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, si sharaf labaad u hadashay, qof ma garanaysaa miskiin ah oo cabsanaysa baa tahay, cadaab qabri ka cabsanaysa. Ilaahay u toobadkeen. Dembi weyn maad gelin, ajal maad jarin, maad sinaysanin. San anaga magaranaysa gabadh caan ahan kugu ognahay oo magaranaysa heesaha unbaad qaaday, heesihiina waad ka toobadkeeni kartaa, Ilaahay baad weydiisan kartaa cafis. Markastana gacmaha kor taagansaa sidii walaasheenii Xamdi Kuweyn ay shalay Ilaahay cafis u weydiisatay, fankina ay uga baxday, saasoo kale adigana fanka uga bixi kartaa walaalo. Ma garanaysaa qof, ma garanaysaa waxaad tahay wanaagsan, qof waxaa tahay ma garanaysaa maasha Allah ah, runta markaan kuu sheego. Marka waxa weeye Ilaahay cafis weydiiso. Ummadda Soomaalida waa la wada khaldami karaya, ma khaldama waa Alle. Haddii aad ka cabsatay cadaaba qabriga, inagoo dhan baa ka cabsanayna, inagoo dhan ayaa ka cabsanayna. Qof kasta oo islaam ah wuu ka cabsanaya cadaaba qabriga markuu dhegaysto xadiiska, markuu ma garanaysa wadaadada dhegta usii raaciyo sida cadaaba qabriga waa laga cabsanaya. Qof le waxaa shaqaysatay ayaa ma garanaysaa kaa horeeya. Marka aad dhimatid saddex ayaa ku raacaya oo kusii gelbinaya. Saddexdaa shay oo ku raacaya kusii gelbinaya waa camalkaaga iyo maalkaaga iyo ma garanaysaa ehelkaaga. Marka camalkaaga laba laba way kaa soo noqonayaan, midna godka kula gelaya walaal. Labada midka godka labada kula soo noqonaya waa waxa weeye waa ehelkaagii iyo maalkaagiiba dib bay kaaga soo noqonayaan, laakiin camalkaagaa ku raacaya. Waxaad adigu adduunka kusoo shaqaysatay oo kaa horeeya, wax yar Allah ka dhigo, waa kaa horeeya waxaad shaqaysatay. Ma fahantay? Waxaad samayn kartaa marka majaajidadeena wadankeena Soomaaliya ka dhisan waa inaad walaala kutub badan u iibisaa, ma garanaysaa mafiiqaha dhulka lagu xaadho waa inaad u iibisaa, rogoga lagu xaadho, ma garanaysaa ajar iyo xasanaad ayaa kaaga socda bartaas. Haddii aad toobad keentid oo Ilaahay ma garanaysaa gacmaha hoos dhigatid oo dambi dhaaf Ilaahay weydiisatid oo ma garanaysaa de Ilaahay maanta uma noqonaye, bal Ilaahu cafi aad tiraahi, waxaad horay dembi soo gashay iyo qulub aad soo gasho dhan ba Ilaahay wuxuu kaaga dhigaya ajar iyo xasanaad labalaab ah aad adigu iska leedahay, cidna kula lahayd oo kaaga dhigaya. Waxaa kaloo saddexaadan kuu sheegaya, qodobka saddexaad kalena wuxuu yahay walaalo, waa inaad xashka tagtaa, Ilaahay baridaa, gacmaha ma garanaysaa kor u taagtaa, xashka Ilaahay ma garanaysaa maasha Allah inoo baneeyey tag walaalo, kusoo cimrayso, waalidkaana ka ducayso. Sida aan kuu sheegayna waxaad samaysaa walaalo, wixii kaste oo wanaag ah faafi, dadka masaakiinta caawi, dadka ilmaha yaryar oo aagoonta ah oo ma garanaysaa aan waxba haysan, aagoonta aabahood laga dilay, wadankeena aagoon way ka buuxdaa, waxbarashada ka bixi walaal, waxbarashada ka bixi, hadday dugsi tahay iyo hadday ma garanaysaa ay iskuulla tahayba waxbarashada ka bixi. Quudi hooyooyinka waayeelka ah aan waxba haysanin oo magaranaysaa goblanka ah aan waxba dhalin dalkeena jooga, dadkaa quudi oo ma garanaysaa biil toosa sii. Ilaahay wuu ku dambi dhaafayaa. Cid kale bulshadan way kugu mashquulaysaa. Bulsho waxaan ka dhalanay Soomaalida, Allaha iska daaye, dadka ku mashquusha magaranaysaa wixii markaa soo baxa daba oroda. Dee Facebook leefkii waad noo shido, waad noo camirto, de waxaan kuri qof kasta wuu iska soo jaray. Dee qafra maxay tiri? Cadaab qabri ka baqaysa, naasoo sidaya naasoo dii shalaysaa u niikinay naasoo. War qofku waa bilaa aadan, wuu khaldami karayaa, wuuna ma garanaysaa gafna wuu ka dhici karayaa. Waa gabadh walaasheena, waxay nagu leedahay inaan waanino wixii aan ma garanaysaa weliba aan ku tari karayno, aan ku tarno waane ah. Mayla socotaa? Waxa weeye shiikhiyada waxaan ka hadlayaa Soomaaliyeed, ha soo waaniyaan gabadha walaasheena, ha la xidhiidhaan, ha u aqli celiyaan. Qofka dumarka ah waa nus feedhaada, ninka ragga ahow feedhaada ayaa laga sameeyey, qofkan haweenka ah waa nus. Sida ilmo ciyaala haddaad sasabtid oo aad ma garanaysaa aad sasabtid, wallaahi waa qof ma garanaysaa maasha Allah ah aqligeeda. Marka waxa weeye wadaadada Soomaaliyeed waxaan leeyahay u aqli celiya, ma garanaysaa waaniya, la xidhiidha, sameeya sida calashaan haddii Deeqo Afro ay hesho dad magaranaysaa diinta si fiican u yaqaana iyo dad wan wanaagsan, meel xun bay ka baratay Deeqo Afro iyo calashaan fanaaniin iyo wax niikinaya, laakiin hadday hesho dad diinta si fiican u bara, so inoo sheegtay diinta xoog uma aqaana bay tiri, ay magaranaysaa codkeeda macaan ay heesaha inoogu soo qaadayso, ay Qur-aanka Kariimka inoogu soo qaado, walaasheed hadday hesho odayaal Wadaada ah oo culimo ah oo magaranaysa waaniya, dad hablo Soomaaliyeed oo sharaf laho, wadaada ah oo shiikhyaal ah oo magaranaysa walaasheen nala waaniya. Walaasheen waa qof qalbi jilicsan, walaasheen waa qof Ilaahay jecel yahay, walaasheen waa qof magaranaysa miskiin ah. Wallahi way toobad keenaysaa, Ilaahayna wuu naga aqbalaya, iyadana Ilaahay wuu ka aqbalaya. Cadaaba qabriga ay ka bacayso ayada hadha waxay dhahaysaa: Ilaahow hadda idib, Ilaahow adduunyadan waa nacee, Ilaahow hore iyo dib, Ilaahow adduunkan magarasa dhibkiisa culayskiisa idhaafi. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, taasaan maa galabta idinla wadaagay. Walaasheen waa walaasheen Soomaaliyeed. Cadaaba qabriga adigaaga idaawanaya waad ka cabsanaysaa, cadaaba qabriga adigaaga idaawanaya waad ka cabsanaysaa. Hoggaa madow 2da mitir ahba ina wada sugaya. Wallaahi inuuna qabiil shaqaynayn, fanaan shaqaynayn, shiikh shaqaynayn, shariif shaqaynayn, ka khaniiskii ka wadaadka ah hal meelaa la wada dhigaya, bud hal budaa la wada dhigaya. God 2 mitir la-eg, 2 mitir mila waa mitir iyo barba ayaa la isku xaraynaya. Kafan bayna lagu xirxiraya. Shay kaliya, hanti kaliya, dahab kale inama raacayso. Waxaan inagu aad magaranaysa aan galabsanay unbaana inaga horaya insha Allah. Cadnaan Ismaaciil malihid kol video kusoo noqo insha Allah. Dadkan soo qaqabanaya sidaad walaalayaal noola waanisaan gabadha walaasheena, wixii rayigiina ahna aad u gudbisaan, wixii negative ahna aan ka reebno. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaasheena, waa gabadh magaranaysa asturan. Iminka ayaamahan dambe maanta videoga soo duubtay, video ay asturan tahay, maasha Allah, jirkeedu maasha Allah uu yahay bay ahayd, si sharaf leh oo miskiinnima oo cabsi ku jirtay u hadlaysay. Mayla socotaa? Laakiin dad baa doonaya inay kasii waalaan baraha bulshada, sawiradeedii, Facebookeedii, xitaa anigayga waan soo dhigay. Waan yaabay, geed dhikadii bay soo saareen sawirkeedi, sidheen geed baan ku saarnay walaal. Mayla socotaa? Marka Cadnaana kol video ma lihid, ka bax, soo noqo insha Allah. Marka walaasheena Soomaaliyeed aan waanino, aan u aqli celino. Toobada way furan tahay. Cadceedu meeshay kasoo baxda waa bari. Bartaa markay u dhacdo, bartay kasoo baxday markay ku dhacdo buu Ilaahay waxba aqbalaya. Intaa kale Ilaahay waxba aqbalaya. Ilaahay ma garanaysaa ay walaalay xidhiidh la samee, salaadaada iska tuko, ka bax fanka iyo ma garanaysaa ay heesaha iyo waxan codkaaga macaan qur-aan noogu soo daa. Maasha Allah, Ilaahay ma garanaysaa ha ku soo hadeeyo, anagoo dhammaanteedna Ilaahay ina soo hadeeyo meel kastaan joogno ummadeena Soomaaliyeed. Imaan Bashiir walaal, kol video malihid milaa kol video dadkoo dhan maa laha buu ii sheegaya. Waad mahadsantihiin. Maya, Ilaahay baad kaana ugu talagalay 2017-ka videoga duuntay ka warran bali walaalo. Videogaas waxa weeye hadduu xumaayo hadduu samaaba Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahay waxaan hadduuna Ilaahay kuu qorin, magarasa shaydaano kuu bumbuunin, wixii ma samaynaysid. Mayla socotaa? Hadda hadduu shaydaan ii bumbuuniyaan dhaho dad badan had heshid, shacab badan ha lagu sii barto, adduunweynaha caan ha ka noqotid, isqaawi Xamdiyey, jidhkaaga qaawi, sidan samee, dee shaydaan baa magarasa dabada iga soo riixaya, Alla ka cabsigana wuu iga yaraanaya. Markaa waan samaynayaa sidii waxaasna waxaan dhahay hadhow tira de waa qoraal Ilaahay ii qoray. Mayla socotaa? Laakiin waa inaad iimaan leedahay, aad iimaankaaga isku celisaa. Markaad xanaaqdid koobiyaa soo qabso, iska cab sideedanoo kale, koobiyaa iska soo ag dhigtaa markastaba. Maanta wax yar baaba soo iibsaday, koobkiinaa saaxib jiro karaystaba yaal baaba noqona. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaa joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Call video dhan iimaba sheegayo, maxayna soo qabtaa Sahra walaal? Call video dhan iima sheegayo, bal ka baxo kusoo noqda. Call video ma aniguna ii lahayn mise inigoo dhan buun iniin lahayn? Intaad qof walba ka baxdid hal daqiiqo kusoo laabo san u arko call videogaaga. Markaas Hodan walaalo, Hodan Axmed, kusoo noqo, call video yeelo san kusoo qabto. Isku filan sidoo kale. Dhammaantiinba asxaabteeda igu xidhan waa jeceshihiin dumarka Soomaaliyeed oo farta soo wada taagaya, doonaya inay ka hadlaan walaasheen, laakiin aad baan uga xumahay call video inuuna ii lahayn baan u malaynayaa. Mulki ayuu hadda ii sheegaya oo hadda soo gashay call video leed, intiina kale iima sheegayo. Marka waxa weye waanida waa la isku leeyahay, ha la iswaaniyo. Ma garanaysaa, waanadu ceeb maaha, ha la iswaaniyo gabadha, ma garanaysaa, wixii xagtin ah ha laga daayo, ha la soo dhaweeyo. Diinteenu waa nasteex, diintu inantu kamay bixin, waa qof muslina, way ku dhalatay, way ku dhashay, way ku nooshahay. Waa waxaan ku yiri maasha Allah, iyadoo qurba joogta oo iyadoo yar qurbaha lasoo geliyay haddana maasha Allah tahay, af Soomaaliga si fiican ugu hadlaysaa, waad aragteen. Deeqa Afra waxaan leenahay walaalo, waxa weeye Ilaahay ma garanaysaa cafis weydiiso. Cadaab qabriga inagoo dhan baan ka cabsanayna, inagoo dhan buuna inoo huran yahay. Waxa keliya oo adduunka ayna huran waa isaga. Hadday geeri ku dayso gabow baan ku daynayn, gabowgana waxa kasii dambeeya waa geeri un. Barta godka 2da mitir ahna waa la isku ridayaa, kafantaa yarna waa lagugu xidhayaa, ma garanaysaa, dhowrka mitir ah. Sankiiyo afkiiyo meel kasta waxaa la iska gelinayaa iyo dhegahaba cudbi baa la iskaga xaraynayaa, qoorta xadhig baa la iskaga xidhayaa, lugaha xadhig baa la iskaga xidhaya, xadhig saddex meelood baa lagaga xidhaya, qoorta iyo dhexda iyo lugaha lagaga xidhaya marka kafanta lagugu xidho. Mala socota? Marka waxa weeye qofkaan arkin mayd laasi, anigu waan arkay, Maltan ku arkay inaan dhimatay, wax ka aasa wax ka maydhnay. Marka Cadnaana walaal, kol video ma liidin, waan ka xumahay. Insha Allah aad baan inii salaamaya dhammaantiin meel kastaa joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Bilaa call video buu ii sheegaya. Waxa weeye jannada inoo ballana meel kastaa joogtaan. De intaa inka badan waxa weeye waa dembi haddaan kusii jiro anigana. Waxa weeye waxii waane ah waan soo gudbiyey walaasheen. Ilaahay ma garanaysa iyadana janna firdowsaha ugu bishaareeyo. Hadduu Ilaahay kugu talagalay adduun weyne, adduunka inagoo joogno ayuu kugu cadaabi karaya, waayo waa hal maru gaar ku jiro, amba ku duqeeyo, amba masku qaniino, amba waa aqal kugu soo dumo oo aad sariirta saaranaatid. Cimrigaaga inta ka dhiman baa sariirta aad saaran tahay, ma cadaab kala ku hadhay? Haddaad sariirta saaranta, qofka cuntadii qaadanayna, gacmihii dhaqaaji karina, falambooyinka ku socda sankii afka ka qaadanaya tuumbada, magaranaysa cuntada ah, Ilaahay waa cadaab, waa cadaabta adduunka weeyaan taas. Marka Ilaahay kuwaana inagama dhigo. Maalinta ajasaynu dhammaato Ilaahay sharaf leh ha inooga qaada insha Allah. Aad baan iniin salaamaya dhammaantiinba. Wixii waanaa waa la isku leeyahay. Hablaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, haddana mid iyo laba sheega magacyadin inta hadda hadallada fiican iisoo qoraysa waad kala xanaaqaysaan. Dhammaantiin rag iyo dumar meel kastaad joogtaan, kaliya laab baa idin leeyahay. Jannada inoo balana. Wixii wanaagsan faafi, gaarsii qofkii loogu talagalo ku socday. Ilaahay dartii ku sheergare. Waxaan ka hadlana fusuq ma aha, waa wax ma garanaysaa Ilaahay noo baneeyey inaan ka hadalno oo magaranaysa walaashiin ku waanino. Marka aad baa umahadsantihiin Sihaam, dhammaantiinba wayna salaamaya meel kasta joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed. Kaliyalla jannada inoo balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu kala kaxeeya insha Allah. Waxaa ina soo qabtatay call video welihidiina waa yahay. Maadaama videogan call video ii yeelan waayey, JWL TV ayaan kasoo gelaya. JWL TV kan waa pagekaygii sooma? JWL TV baan kasoo gelayaa. Waxaan jeclahay markaan ana hadlo inay dadkuna raygooda ku darsadaan, waayo aniga wax fikradda aniga iga dhiman amba waxaan anigu garanayo cilmiga intaan ka aqaano, qof kalaa jira marka ka badinaya intii. Marka qofka kale doonaya inaan isagana dhegeysto, walaasheenna ila dhegeysato. Marka JWL TV aan iskugu nimaadno. JWL TV qor Facebook haddaadan friends hore lalahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Jannada inoo balana meel kasta joog.